Dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay meelo ka mida gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka waxaa ka socday dagaal beeleedyo aad u qaraar, kuwaasoo sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan, waxaana dadka ugu badan ee la dilay ay ahaayeen carruur iyo dumar iyo dad kale oo waayeela oo aan dagaalka qayb ka ahayn. Waxaa ugu daran oo ay dagaalada ugu culus ay ka dhaceen magaalada Kismaayo galbeedkeeda, deegaano 40 ilaa 50 kilomitir u jira, sidoo kalena degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo saacadihii lasoo dhaafay laga soo warinayo waxyaabo aad u qaraar ama aad u foolxun. Inkastoo aynay maanta dhicin dagaal, haddana waxaa dhacay dilal qorshaysan oo siyaabo kala duwan uga dhacay goobihii ay dhinacyadu ku dagaalameen iyo meelo ka baxsan. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ugu dambeeyey in gelinkii dambe ee maanta nin madaxa looga jiro xaafad ka mida magaalada ay dhallinyaro hubaysan oo beel ah ay ka soo qabteen, kadibna ay gowraceen. Markii ay gowraceen kadibna ay dab ku qabteen. Waxay ka duubeen muuqaal iyagoo sheegaya inay jab iyo dhibaato xoog leh u geysteen beesha uu ka soo jeedo. Weli magaalada gudaheeda iyo duleedkeeda waxaa ka dhacaya dilal iyo dhibaatooyin kale oo kuwan ka sii daran, waxaana aad isa soo taraya baaqyada loo jeedinayo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya oo ka imaanaya culimada iyo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ma jirto dadaal muuqda oo dowladda federaalka ah iyo maamulka Koonfur Galbeedba ay wadaan, waxaana cabsi laga qabaa in dad kale oo shacab ah oo birmageyda ah la dilo. Senator Naciimo Ibraahim Yuusuf oo golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan ayaa ka sheekeynaysa waxyaabihii ugu dambeeyey ee Wallaweyn ka dhacay.
Marka hore waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kula nafsin daaqatul mowt, qof walba maalin buu geerida dhadhaminayaa. Waxa Wallaweyn ka dhacay degmada Wanlaweyn waa wax aad iyo aad looga xumaado oo maaragtay qalbiyada bini-aadanka ama qof walba islaama aada u xanuunjiyey, aada iyo aadaan uga xumahay. Waxaana ku baaqi lahaa dadka Soomaaliyeed oo walaalahu meeshooda degan oo deegaanka Ilaahay baa u gartay inay deris noqdaan, deegaan noqdaan, wada daaqaan, wada noolaadaan. Waxay iyaga jeclaadeen ma aha. Waxaan ku baaqi lahaa colaad waa dhammaanaysaa, dadka walaalaha inay nabad ku wada noolaadaan, wixii dhacayna inayna dib u dhicin. Maaragta inti Ilaahay laga cabsado oo Ilaahay dib loogu noqdo oo Ilaahay laga cabsado oo waxa maanta la dareemayo ahayn awoodda iyo qofaad dili kartaa iyo qof waalan iyo qof maaragtay maras iyo naag iyo cunug iyo oday iyo abti aysin intii la dili lahaa, in Ilaahay loo noqdo, ummadii ay nabad ku wada joogto. Wixii dhacana waa insha Allah waa laga wada hadli doonaa, wayna dhammaan doonaan, laakiin wax caaqibo xumo inta hadda dhacdaaba ku filan dib u dhicin ayaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee wada degan ee walaalaha ah ee maaragtay Gaaljecel iyo Shan Caleemood. Wax laga xumaadana waaye, aad iyo aadaan uga xunnahay maalinta dhibka bilow ilaa haddana kurbadiyaana hayso. Waxaan u rajaynaynaa inay maaragtay qaataan baaqa nabadda oon u diraayo. Waxaan kaloo ka codsanayaa guddoomiyaha degmada ee ka shaqaynaya dhibaatada dadka oo guddoomiyaha u yahay. Horta qof walba wuxuu qabtay aakhiri adduunna waa lagula xisaabtamaya, wuxuu qabteen taariikhdana waa qoraysaa. Waa maalin madow, waa maalin mugdi ah, asagayna waqtiga qoraysaa. Wixii dhinteen waa dhinteen, wixii noolna waa un ka sheekeyn doonaan. Oo mas-uul ah oo guddoomiye degmada intaad nabad ku baaqla dadka kala celin lahayd, haddaad dadkii ka olinayso oo dhibaato ka shaqaynaysid, adigana xaqa Allaha kutusaan ku dhihi lahaa. Waxaana ka codsanayaa madaxweynaha Cabdicasiis ee Lafta Garan, arrintaas horena waa kala hadalnay, haddana waa ku soo celinayaa si deg deg arrintan wax looga qabto oo dadkaas naftooda iyo maalkooda labada dhinacba la badbaadiyaan aan ka codsanayaa.
Waaya, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay oo ay maanta ugu dambayso meydad la gubayey, maalmihii ka horreeyna carruur iyo dumar iyo waayeelkaba la laynayay, maxaa tira koob ah oo ilaa hadda la hayaa oo dhimasho ah iyo dhaawac?
Wallaahi haduu disaatarkii ka dhacay waxaan ka sheekeyn karna maaha, tiro saxan kuma sheegi kara, laakiin inay meeshaas dad iyo dunya ku baaba'een, suuq la gubay, dad la baabi'iyey, dad abtiyo aysin, naag caruurteeda laga qaaday, laga dilay, wadaadkii la dilay, wax laga hadli karayo waxaan ka sheekeyn karna male. Waxaan kaloo ka codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo aan xildhibaanka aqal sare ugu jiro inay dadka masaakiinta meesha ku dhimanayan labada dhinac in loo gargaaro, ciidamada hadda ku jirna ee shaqadooda si fiican u qabsadaan oo dadkii la kala badbaadiyo. Ninka dembiga galay oo gudoomiyaha degmada sheeganayana in si degdega loo soo xiraan ka codsanaya.
Ma jirtaa maanta in meydad la gubay oo muuqaalada baraha bulshada wareegaya ma runbaa oo ah in dad la gubay?
Waa sax, saddex qofood sidaan xogta ku hayno, nin xanuunsanayo miirka la, Maxaan ku dhahaa nin kale, qof kaloo saddexaad aan runtii xaqiiqa ayna u haynin sida saxda ah, laakiin saddex qofoodana soo gaartay in maanta la dilay oo la dhibaateeyey. Ciidamadii qalabka siday oo Danab iyo xooga dalkana meesha way ku jiraan, waana kala hadalnay in dadka la badbaadiyo. Waxaan kaloo la hadalnay qoladan joogto laf maxaa la dhahaa iisheeg bangraftina, waan kala hadalnay in dadki la badbaadin oo loo baahay, waana muhiim.
Waaya, waxaa ku celcelisay guddoomiyaha magaalada, waxaa tidhi wuxuu hurinayaa colaad. Marka maxaa caddayn ah ama warbixin ah oo aadna siin kartaa oo muujinaya in guddoomiyaha colaadda qayb ka yahay?
Waxaa muujinaya codadaa laga hayaa, video waa laga hayaa, wixiisana wax qarsan ma ahan. Ma fahanta? Waana idinla wadaagi karaa, aniga kula hadlayahay, waana idinla wadaagi karaa. Waxa uu ka shaqaynayana wax sax ma ahan, raallina kama nihin, umana nihin, ehelna uguma nihin. Umada kale uu maaragtay hala dila uu leeyahay iyo kuwa la dilay inta raalli kagama nihin inuu waxa kaga dhex shaqeeya uu guddoomiye usii ahaado.
Senator, iyadoo dhowr maalmood ee dagaalo socdeen, meeshiina ay tahay magaalo ay dowladdii joogto, ciidankii Soomaalida kumanaana ay joogaan, maxaa wax looga qaban kari laaya oo dagaalka xal loogu heli laaya?
Runtii annaga waa isku talagalay aase maaragtay bini-aadanimo, aase maaragtay sanatar, aase deegaan dadkiisii maaragtay lagu dhibaateynayo labada dhinacna, wakiilka ee labada shacaba meesha isku dhibaateynayo iyaan aad iyo aad waxaa uga xunaa inta qof aan la hadla oo mas-uuliyiinta eed ilaa hadda waxba aan ka qaban, dhibaatadana weli ay socoto. Aada uga xumahay, waana maaragtay waana kusoo celcelinayaa, aad baa uga xumahay.
Waay, waa kuusoo gabagabeynayaa. Dowladdaad ku jirtaa oo qayb baa ka tahay. Waxa ay dadku isweydiinayaan waxaa weeye in Gado iyo Galgaduud ciidamo lagu daabulo, meeshaan la yidhaahdo Wallaweyn oo ay dowladdii joogtana ciidamo la geyn waayo beelihii dagaalamaya dhexdoodii. Aragtiyaa laga dhiibanaya, dadkuna wax xun bay u arkaan. Ma kuu muuqataa noocaas inay dhibaato tahay?
Waxaan dareemayaa aniga sanatar ahaan Naciimo inay dhibaato tahay, inay aafo tahay, inay yani wax laga aamusa ahayn. Runtii ka mas-uul ahaan wixii aan qaban karana waa qabtay, laakiin aniga waxaan qaban kara waa wax limited. Qof Muqdisho joogo iyo qof Walaweyn joogo dhibaato ku dhacaysa waa garan kartaa farqiga udhexeeya. Hadduu laakiin waqtiga wacnaan lahaa oo Soomaaliga hore ahaan lahayn, intaan daqiiqada usugnaan dadka wax u qaban lahayn, dadkiina aan kala dhexgeli lahayn. Ma fahamti? Dadkan waa dad abti ay sida dadka isdilaya, yani waa dad walaalo ah, ma ahan dad kala fog. Laakiin haddana shaydaan baa dadka soo dhex orday, dhibaataa dhacay, dhibaatadana xalkeeda hadda ka shaqaynayna, waqti walbana waan u taaganahay. Insha Allah waxaan rajeynaya sida ugu dhaqsaha badan inuu dhib kusoo gabagabeeyo.
Maxaa ugu baaqaysaa, su-aasha ugu dambayso, madaxda qaranka iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo talisyada ciidamada hadday ku maqlayaan?
Waxaan ugu baaqayaa qof walba oo mas-uul ah, qof walba oo islaama, qof walba oo ka shaqeeya human rights ama bini-aadanimo ka shaqeeya inay arrintaas inaga usoo dhexgalaan. Waxa dhacayna wax la fiirsan kara ma aha, wax la daawan kara ma aha, wax ma aragtay xataa 30-ka sanona soo dhaafay dhibaatooyinka aan ka sheekaynayna history xataa wax lamida weligeen maana arkin.
Senator Naciimo Ibraahim Yuusuf oo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayay taasi ahayd. Haddaba sidii aad codkeeda ku maqlayseenba, guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ku eedeysay inuu qayb ka yahay dagaal beeleedka oo uu horinayo. Waxaa sidoo kale qaar ka mida dadka ku nool degmadaasi ee guddoomiyaha sidaasi la mida ku eedeeyeen in dagaalka uu horinayo oosan dhexdhexaad ka ahayn. Haddaba si aan u ogaano xaqiiqada iyo eedeymaha loo jeediyey si uga jawaabo guddoomiyaha ayaan caawa telefoonka ku helnay Maxamed Fiido Cabdiraxmaan. Waxaan weydiinay bal inuu marka hore faahfaahin ka bixiyo dagaalkan dhimashada iyo dhaawaca badan sababay, foolxumadana sababay, sidoo kalena inuu ka jawaabo eedeymaha loo jeediyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aadaan umahadsantihiin Raadiyo Kulmiye. Horta waxaan Ilaahay ka baryayaa colaada hadda maanta ka taagan degmada Wanlaweyn inuu Ilaahay naga damiyo oo ummadda islaamka ah ee ku nool ee degmada Wanlaweyn in Ilaahay colaadaas uu ka dulqaado. Horta Ilaahay taas ayaan ka baryaaya. Midda kale, colaad waxaa la yidhahdaa sideedaba wiil ayaa ku dhinta maahan, wiilku ma dhasho. Marka waxaan leeyahay beelaha meelaha isku dagaalamaya degmada Wanlaweyn oo anaa ka faa'iidaysanayo fursadan in marka hore ay joojiyaan dagaal. Wax faa'iido hadda micnaha oo labada dhinacba ay heleen ma jirto, waxaan cid wax ka faa'iideyna ma jirto. Marka waxaan leeyahay in dagaalkaas macnaha la joojiyo oo baaqayga ay maqlaan, dagaalkaasna ay joojiyaan. Marka hore taasaan ku baaqayaa. Midda kale, su-aasha ay weydiisay oo ah dhibaatada ka jirta ka waran degmada Wanlaweyn. Dhibaatada horta hadda taagan sidaan filaayo Oo ay tahayba oo lawada og yahay. Waxaa jirto xildhibaan ka yimid Hirshabeelle oo kulley sida idinka idaacadaha aad ka maqasheen amaba aad aragteenba, ayagoo idaacada wax soo dhigaa macnaha annaga aan arkaynay, ka yimid Hirshabeelle in degmada Wanlaweyn uu yimid oo colaadan hadda taagana xoogeeda macnaha arrintaas ay ka dhalatay, iyo isbaarooyin dad aan umalaynayn inay ka yimaadeen Hirshabeelle ayagana inay isbaarooyin magaalada soo dhigteen inta udhexeysa degmada Wanlaweyn ilaa iyo Yaaq Bari Weyne. Marka waxyaabaha dhibaatooyinka keenay waxyaabahaas ayaa ka mid ah.
Waaya.
Marka waxaan leenahay dadka ka yimid Hirshabeelle iyo mas-uuliyiinta Hirshabeelle sheeganayo in ay macnaha ka dhex baxaan dadkan oo degan degmada Wanlaweyn, colaadana meesha ka horanayo inay colaadaas naga joojiyaan, taasaan u sheegaya ayagan.
Waaya. Waaya, maxaa khasaare ah oo dhimasho iyo dhaawaca oo dagaalkan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay uu sababay?
Dagaal meel ka dhaca meelaha dhimasho iyo khasaare iyo dhibaato intaba waa imaanay. Kulley dhimasho waa jirtaa, ilaa iyo tobaneey qofood inay dhinteen. Waa dadka ku dhintay dagaalka waay. Markaan ku sheegaya dagaalka intuu socday dhibaatadaasaa dhacday. Kadibna dagaalka markuu istaagay kadib qof oo xoololey ah oo Yaaq Bari Weyne jooga ayaa aana qabiil macnaha meesha loogu dilay oo deegaankan Shanta Caleemood kasoo jeeda, waxaana dishay beesha Gaaljecel. Kadibna 8 wiil oo dhalinyaro ah, kulley waa ka aragteen Facebookyada iyo WhatsAppyada, 8daas wiil ayaa ayagana waxaa lagu dilay isla meel Yaaq Bari Weyne u dhow iyo Baledogle dhexdooda ah. Meeshaas ayagana 8daas wiil lagu dilay oo 3 wiil weliba isku hooyo isku aabi yihiin. Marka dhibaatadaasa marka dambe waxay keentay in magaaladii dadkii dhan ay wada kiciso oo maatidii markaas wada joogtay la kala cararo. Ilaan mar haddii xasuuq meesha uu ka bilowda oo dad aana qabiil oo meel iska shaqaysanayo, masaakiin ah, dhalinyaro ah oo howskaas oodaas dhista oo guryaha lagu dhista soo jaraayo, in meeshii laga afduuso markii la dilay kadib ayaa dhibaatadan macnaha meeshii ay ka dhacday.
Waaya.
Marka dhimashada intaas waaye, 9kaas ruux oo si qaldan loo dilay iyo inta tobaney ku dhawaad oo dagaalka ay ku dhinteen oo labada dhinac ah. Kadib markii 9kaas wiil lasoo dilay kadibna, sida anaga hadda anaga aan ognahay, 3 qof kale oo beesha Gaaljecel kasoo jeeda ayagaa kadib ayaa la dilay. 9kaas qof marka la dilay kadib oo nin maanta la dilay iyo 2 shalay la dilay.
Kuwan maanta la gubay oo magaalada gudaheeda inta meel fagaaraa la isugu geeyey dab iyo baasiin lagu qabtay ee muuqaalka laga duubana maxaa way guddoomiye?
Waa qof saddexaad oo aniga aan kuu sheegayo, waa qof saddexaad oo aniga hadda aan kuu sheegayo. Waa arrinta macnaha runtii dadka magaalado dhan ay kicisay, si aad iyo aad a looga xumaaday. Hataa 9kii wiil oo lasoo dilay xataa looga kuleel badnaatay qofkaas keligiis oo la dilay oo inta qoorta laga jaray oo haddana macnaha si xun loo oo fal xun lagu sameeyey, ka maamul ahaan, kan dawlad ahaan, ciidan ahaan, shacab ahaan, kulli macnaha inta degmada Wanlaweyn ku nool oo dhan si aad iyo aad ayay uga xumaadeen.
Waaya.
Annagana waa ka xunnahay aad iyo aad, 100% 100% aan ka xunnahay arrintaasi.
Guddoomiye, sidee ayay ku dhici weysay in magaalada oo ay ciidamo joogaan oo maamul uu ka jiro in meel fagaaro ah qof inta la qabto la gowraco ee bulsho daawato kadibna dab lagu qabto, intaana xal loo heli waayo ama la badbaadin waayo?
Laga hortagay.
Maxay ku dhacday?
Horta aan kuu sheega, hadda anaga dawlad iska yaro oo hadda hana qaadayso oo dawladda ayaan nahay. Dawlada waaweyn oo caalamka ka jira ayaa waxyaabahan ay ka dhacaan oo qof lagu gubaa, lagu dhibaateeyaa, qarax lagu sameeyaa, wax walba ay ka dhacaan. Marka arrintaana macnaha meel magaalada geeskeeda ah oo galbeedka magaalada ah waaye, bartamaha magaalada ma ahan, meel ciidan uu ka dhawaa ma ahan, nin meel lagu soo qabtay xaafad dhexdeeda la keensaday, xaafad dhexdeeda falkii lagu sameeyay. Kadib markii wixii la sameeyey anaga aan maqalnan meeshii waa lagu baxay oo waa la isu yimid, deegaankii oo dhanaa isu yimid, maamulkiyaa isu yimid, ciidamadiyaa isu yimid. Go-aan cad oo cad oo cad ayaa laga qaatay in falal noocaas iyo wax u dhow dhow ciddii samaysay in maamulka degmada iyo ciidanka dhinac ay ka noqdaan, lala dagaalamo oo aan loo kala harin ayaa go-aan lagu gaaray.
Dada ku jira oo siyaasiyiin ah oo adi ah ka mid taha sida la sheegay oo colaadan qayb ka ah oo horinaya, Senator Naciimo oo aqalka sare ka tirsanna way qirtay. Maxaa qayb uga noqoteen colaadda jirta idinkoo maamulkii ah?
Aada maasanta hadalkaaga macnaha waa ku qoslaa. Sababta waxaa waaye Senator Naciima sidaas sida haddaa tirahdid, Senator Naciimo deegaankan waxba kuma leh. Hadda aniga anaabad ku dhawaaba ayada ka hadlateeda dadka dagaalka hurinaayo oo aniga aan ku sheegay xildhibaanka la yidhaahdo ee Hirshabeelle ka yimid, Aadan Kala Dire la yidhaahdo, ayada iyo Aadan Kala Diraab isku miday noo yihiin. Deegaanka maba ka soo jeedaanba. Waxyaabaha dadka iska horkeenayo oo dulmiga ayay ka mid tahayba. Deegaan doorasho kuma lahan ayada, Hirshabeellea laga soo doortay. Bal xildhibaan Hirshabeelle waa yihiin reerkaan xildhibaan.
Guddoomiye inay xildhibaan, guddoomiye waa xildhibaan qaran oo
Xildhibaan Koonfur Galbeed hadduu ila hadlo oo wax iga sheego oo deegaan doorashadiisa Koonfur Galbeed ay tahay, mas-uulkayga waay, waa qaadanaa, waana la dhegeysanaa hadalkiisana, macnaa waxbaan ka dhiilaa.
Waaya marka waa mahadsantaha guddoomiye haddii
Deegaan doorasho jawhar aheyd amba shaqada isku leeyan, waxay degmada ay uga hadasho ay tahay wax qaldan, macnaa inaan ka hadla arrinteeda ama aan u jawaabo diyaarba mooyeeda.
waa mahadsantaha guddoomiye. Markii loo eego eedeynta ay dadka ku nool Wallaweyn kuu jeedinayaan oo ay baarlamaankii Soomaaliya xubno ka mida kuu jeedinayaan, laguna daro warkaaga ee ah xildhibaan ka soo jeeda Hirshabeelle ima amro, kama hadli karo deegaankan, soo caddayn mayso inaad qayb ka tahay colaadda?
Saaxiibow, haddii macnaha qof deegaankan aan shaqa ku lahayn, waxba macnaha meesha aan ka gelin oo colaad hurinayo, haddii hadalkiisa aan ka hadlo, dagaalka maan qayb ka noqonaa? Wuxuu yahay deegaanka aan u dhalan, qofka deegaanka aan u dhalan oo deegaanka aan dadkiisa aqoon oo aan ka warqabin, wuxuu ka og yahay aan jirin, oo ka hadlaayo dhibkaas meesha ka dhacay, arrintaasaa dhacday dhahayo, maa warkiisa saxsan iyo deegaanka mas-uulka ah oo ku nool oo dadkii deegaanka aan ku dhex jiro oo aan dhex joogo?
Dadkan aad adiga ka soo
Adiga hadalkaa waxaa ku jira dadkii deegaanka sidaas ku leh. Hal qof oo deegaanka ka soo jeeda degmada Wanlaweyn oo aniga i eedeyna ama wax iga sheegaya haddaad soo heshid, mas-uuliyaddeeda anaa iskale. Hal qof iska dhaaf labo mas-uul
waaya marka waxaan ka hadlaya waxa weeye, anigu qofka deegaanku ka soo jeeda iyo meeshuu dhul ku leeyahay iyo halka u dhasha ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlaynaa dadkan dagaalamayo ee labada beel ah. Dhinac ka mida waxay aaminsan yihiin dadka ay la dagaalamayaan inay ka soo jeedaan Hirshabeelle, sidaas ayay u dilayaan, meydadkoodii u gubayaan, carruurtii u dilayaan. Haddii adigii oo guddoomiyihii magaalada ah sidaas si la mid aad aaminsan tahay, waad leedahay dadkan waxay ka soo jeedaan Hirshabeelle, soo muujin mayso inaad colaaddii wax ka hurinayso, aragti qaldan hogaaminayso, dadkii fariin aan saxayn aad siinayso?
Maya, maya, maya. Adiga hadda macnaha saa u hadlaysid, su-aalahaagii waxay weydiinaysa ayaaba qaldan. Waxay leedahay qof baa la gubay. Waxaan kuu sheegay in sagaal qof in la dilay. Maa wax iga weydiisid sagaalkaas waxay yihiin? Intaad hal qof ku celcelinaysid, sagaal iyo hal keebaa badan? Ma sagaalkaas aan la dilay oo dagaal aan lagu dilin sida qofkan loo dilay oo aan kuu sheegay waa ka xunnahay, waa ka xunnahay qaabka asaga loo dilay iyo wax lagu sameeyey, afkeygaan kaaga qirwaaga. Sagaalka nin oo kale ma weydiisay Senator Naciima dadkaas sababta loo laayay? Ma weydiisay?
Waaya marka
Ma weydiisay sagaalkaas qofood sababta micno darada ah loo dilay? Ma weydiisay? Waxaan ku leeyahay haddii dadkaan aniga aan kugu leeyahay Hirshabelle ayay ka yimaadeen, waxaa caddeen ku ah, adiga iska soo qaad, aniga iga soo qaad, haddii maatideeni, shacabkeeni, hantideeni iyo wixii adduun Ilaahay uuna siiyey deegaankan Wallaweyn ay ku nool yihiin ay joogaan, in magaalada meel ka baxsan dad deegaankaas ka soo jeeda intaan qabano, isku xirxirno, carabka ka jarjarno oo la gugubo oo la xabad kadib madax dhammaantood madaxa laga wada toogto ayagoo laba laba isugu xiran, ma yeeli lahayn annaga saas haddii aan nahay dad deegaanka ka soo jeeda?
Waaya marka guddoomiye
Taas waxay caddaynaysaa qofka waxaa sameey in deegaanka waxba aysan ka joogin, maadi aysan ka joogin, hanti uusan ku lahayn, dad uu ka naxayn meesha aysan joogin.
waa mahadsanta,
Waayo haddaan ogahay in dadkaas dadkay dhib loo geysanaya, haddaan aniga magaalada banaanka ka joogo waxba ma samayn lahayn.
waa mahadsanta guddoomiye, aadaa u mahadsantaha.
Taas ayaa Hirshabeelle ku yimid ay yihiin.
Waxaan rabaa guddoomiye, waa mahadsantaha. Annaga Kulmiye ahaan waa nasugu kaya mid dadkan sagaalkii qofay la dilay, kan la gubay iyo ummadda kale la dilay. Waxaan ka hadlaynaa badbaadadoo sidee lagu heli karaa. Haddii adigii oo guddoomiyihii magaalada ah dadkii qayb ka mida aad ka aaminsan tahay inay Hirshabeelle ka yimaadeen, sidee ayaa ugu qalantaa inaad guddoomiye ka sii haato magaaladaas?
Adiga waa aad baad u qaldan tahay, wariyaha ah, aad iyo aad baad u qaldan tahay. Waa hadal aad codkeedana waa jarjari doontaa haddaad jarjartidna oo aadan si toos usoo daynin. Kulley Raadiyo Kulmi ayaan ku xisaabtamayna. War aniga kan la gubay iyo kan banaanka lagu soo dilayba labadoodaba anaa mas-uulka ah, waana ka xumaaday, raallina kama ii, mana ka aan doono, mana ka noqonayo. Haddaan kule waa ku welcelinaa, laakiin dad siyaasiyiin oo ka yimid Hirshabeelle ayaa colaadaas hurinaayo. Dad cadeen waxaa ku ah nin maantiis hantiis magaalada joogto, intuu magaalada banaankeeda tago, dad dhalinyar yar yar ah, odayaal iyo intuu isku xirxira 9 qof oo nool oo u jeeda ma dili lahayn qof deegaanka kasoo jeeda hadduu yahay. Taas macnaa cadeen kugu filan. Aadan kala dirana waa taqaanin, xildhibaan Hirshabeelle waay. Videogiis haddaa hadda WhatsApp adiga ay haystid, lambarkaaga ay soo dirtid, hadeeraan kuu soo diri karaa. Asoo Walaweyn ku hadlaayo, Walaweyn dhex joogo oo abaanduulaha ciidanka guutada toddobaad
Waayo marka waa mahadsantaha, waa guddoomiye. Marka dadkan
la socda intaa waa ku jirta. Laakiin adiga waxay leedahay adoo dhahaaya maxay ahayd oo dadkaas halalaayo, waa taas qalad bay kugu tahay, waana kugula xisaabtamaa. Radio Kulmina waa ku dacweynaa, codkaas inaad keentidna waa lagaa rabaa.
Guddoomiye, ma waxay hadda dadkan la laaynayo ay muteysteen in ay magaaladii yimaadeen oo ay la shireen dad aan deegaanka laga soo dooran oo Hirshabelle ka soo jeeda? Sidaas miyay ay dhibaatadan ku muteysteen?
Aniga dadkan oo dhibka ku dhacay Ilaahay xaggiisa ay kaga timid, laakiin waxaan ku tilmaamay in dad ka yimid Aadan Kala Dira soo xildhibaan Hirshabeelle soo maaha, Aadan Kala Dira soo xildhibaan Hirshabeelle ka soo jeeda soo maaha, oo la yaqaana la og yahay ayaa magaalada yimid. Wuxuu yidhi Koonfur Galbeed waa ka goosanaynaa, ciidanaan inta ku dhisaynaa, waa goosanaynaa. Warkiisa oo duuban hadeeraan ku heli karaa, waa cadeen, wax qarsoon maaha, wax la wada og yahay, madaxda dalka ay og yihiin, meel walba laga og yahay way. Adiga laftirkaaga haddii qof weriye fiican oo dhexdhexaada aad tahay, waxawaaye waxaa
Annaga waxa weeye cadeen xildhibaan aqalka sare ka tirsan oo xasaanad leh ayaaba meel fagaaraha kula taagan inaad amarkaa bixisay oo caddeyntaabaa kugu filanay.
ayaa idinla tegi doonaa.
Maxaa xal noqon karaa oo dadkan lagu badbaadin karaa?
Taas annaga noo taala, laakiin adiga waxaad leedahay adaaba marna waxay leedahay xildhibaan Naciima saas tiri, marna waxay leedahay caddeynteeda annaga haynaa. Mees qabataa hadalkaaga weriyow.
Maxaa caawa dadka u sheegi kartaa oo lagu badbaadin karaa nolosha dadkan maatada ah ee islaynaya ee labada dhinacba ah?
Taas waa wax iska cad, waxay ku badbaadi karaan in macnaha labada dhinacba ay gartaan in dagaalka macnaha uusan dan u ahayn, ay gartaan in dagaalka uusan dan u ahayn, oo wixii hadda dhacay iyo dhibaatada hadda dhacday inay gartaan inay kaga filan tahay dawladda iyo maamulka iyo ciidanka oo iskaashanayaan arrintaas ay soo dhex galaan. Kadibna odayaashii dhaqanka oo la yaqaanay aan ahayn dad ka yimid Hirshabeelle oo dadkaba aan u danaynayn, aan ahayn dadka la yaqaano oo ilaa iyo hadda degmada Wanlaweyn dadkeeda odayaasheeda la yaqaan oo hadlay ilaa iyo hadda ma hayno. Waxaa hadlahay waa dad banaanka ka yimid. Dadkaas banaanka in warka ay dadka oo wada degan ee isla nool inay ka daayaan waxyaabaha ay ku dhex wadaan, si dadka awalba waxbaa dhex mari jireen, waana heshiin jireen, sida loo heshiiyena waa yaqaanaan. Annagana garabaan ka noqonaynaa ciidamada dawladda ee deegaanka jooga oo haddaba ku dhex jira, ayagana qeybay ka noqonayaan insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, nabadiina waa lasoo celin doonaa.
Waaya hadda ma jirtaa caawa cid ku dhex jirta beelihii dagaalama ama ku baxda oo ciidan ah ama maamul ah ama dhaqan ama cuqaal kale ah oo culammadu ku jiraan?
Ciidan iyo maamul anaga her iyo habeenaan ku dhex jirnaa, waana weydiin kartaa ciidanka degan ee Belidoogle Danab, waxaa la weydiin karaa guutada toddobaad ee deegaanka degan, gudoomiyaha gobolka la weydiin karaa. Inteena anagoo isku xiran waa ku dhex jirnaa arrin.
Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Guddoomiye Maxamed Fiido Cabdiraxmaan wuxuu ka jawaabayay eedeyn loo jeediyey oo ah inuu qayb ka yahay dadka abaabulaya dagaal beeleedka ka socda degmadaas oo sababay dhimashadii dhaawac badan. Maantana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in qof madax looga jiro la qabtay, la gowracay, deetana dib la qabadsiiyey. Wararkii ugu dambeeyey waa nooca. Waxaana sidoo kale jirta in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo war-saxaafadeed goordho xafiiskiisa laga soo saaray oo ku baaqay in dagaalkan la joojiyo. Waxa uuna sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ka dalbaday in ay kala dhex galaan dhinacyada dagaalamaya.